Bismillahi rahmaani rahiim. Kala daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Adduunka TV fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 23 bishii shanaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato xil wareejintii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo waqti badan aan sugaynay, Ilaahay tiisa ku ahaatay ee maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkii uu ku wareejiyey mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay halgankii dheeraay aan soo galnay inuu miro dhalay, laakiin weli fare kama qodna. Waxaan rabnaa annaga dadaalkii aan bixinaynin uma bixinaynin inaan nin necebnahay inaan meesha ka saarna aan rabno. Ee dadaalkeena wuxuu ahaa waddanka in la wanaajiyo oo waddankaas uu ku yimaado wanaag fiican, dadkana si fiican loo tixgeliyo, wariyayaasha dadka xornimadooda la soo celiyo, ay u yeeshaan xaq qoolkooda, waxay arkaan inay ka hadli karaan, ay bannaan bixi karaan, caburiska iyo dhibaatooyinka ummadda lagu hayay la joojiyo. Waxaas ayaan u halgamaynay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan filayaa naftarkiisa inuu nala dhadhamiyey caburinta inay wax wanaagsan ahayn, inuu aada u og yahay oo u dareensan yahay ou arkay inay wanaagsan tahay xornimada. Waxa ay tahay qofka inuu abbaaro waxa uu macnaa u arko wax qalad ah, aanan ahayn wax dadka isku diraayo mase dhibaato abuuraayo mase kicin aan ahayn. Inta kale xaq loo leeyahay dowladda in lagu mucaarado, looga hor yimaado. Horta waa mahad Ilaahay in maanta xil wareejin ay dhacday. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa oo 5-tii sano iyo 3 bilood waddankan madaxweyne ka soo ahaa, 1 sano iyo 3 bilood awooddiisa meesha ku fadhiyey, sida ka muuqata wuxuu aaminay in Villa Soomaaliya meesha la leeyahay oo asiga lahaaday ay cid dambe ay hawo ka qabin inay soo gasho ama timaado. Taas waxaa caddaysay, annaga waxaan ogeyn Villa Soomaaliya inay tahay guri ay ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ninka madaxweynaha oo tegayana oo la tegaya oo kaliya boorso iyo caa'iladiisa, laakiin uu la tegaynin wax kale, sariiro iyo adduunya la tegaynin. Laakiin waxaa noo muuqatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu hadda guurayay afar baabuur oo alaab ayuu rartay. Macnaha waxaa wax lala yaabo ah Villa Soomaaliya shimee isu bedeshay meel qof uu leeyahay oo alaabtii asiga uu leeyahay uu dhiga karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa isku caddeeyey in uu markiisii horeba ku fikiray inuu meeshaasba ka bixaynin, laakiin Ilaahay ma dhihin. Tii Ilaahay waa tii saaki dhacday ee xilka asigoo arkaayo uu ku wareejiyey ninkii uu horay uga qaaday mase horey ugu wareejiyey asiga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso oo idin taabsiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku hadli jiray iyo waxa maanta meesha ka dhacay xil wareejinta markay dhacaysay waa kala fog yihiin. Waxaan rabaa CBB da oo samaystay, mase dadka waa ismarjinaynaa dhahaya, mase suna cabeynaa, mase xilahaynaan furaynaa, mase meelaha ilaa hadda ka qaylinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu waxa wareejinayay, waxa uu wareejiyey isoo wax u wareejiyey, waxaa la rabaa qof la arka cajaladii way jirtaa, ha ku noqdo, ha dhegaysto. Haddii kale xoogaa lix qodob ayaa idinkaga taabanaa oo raba inaan idin dareensiiyo. Lixda qodob waxay tahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kow hadalkiisa wuxuu ku bilaabay deen cafinta. Wuxuu qiray in uu ka dhaxlay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku xijiyey hawada aan soo celin uu yiri. Wuxuu qiray in uu ka dhaxlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo sheegay badda. Wuxuu qiray in dacwadaas uu sameeyey, geeyey macnaha maxkamadda adduunka, in baddayna la soo celiyo. Xasan isla waqtigaas soo daba socdo, haddaan dhaco oo waddanka Layga raaya iyo haddaan raayaba labadaasba waa daba taaganaha yiri. Asigana wuxuu caddeeyey inuu badda soo celiyey. Waxaa kale oo jiro khayraadka badda. Wuxuu yidhi sidaa adi iigu dhiibtay ayaan u hayaa. Dhulbixinta mase dhulka sidaad adi iigu dhiibtay ayaan u hayaa. Waxaan rabaa marka meesha importantiga ah oo inaan ka hadalna loo baahan yahay waa meeshaan. Meesha importantiga inaan ka hadalna loo baahan yahay waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo CBB iyo cid kastoo waxay nagu dalqami jireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ciidamada dhisay. Waxaan idin taabsiinaa, idin tusaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu waxba dhisin, waxba uu suubinin ou ciidan samaynin. Afkiisa asaa ka qiray. Wuxuu uga qirayaa idin sheegaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yiri 5000 oo ciidan oo laga lahay afkiisa inuu ka sheego markii hooyooyinka balweyn ee cid kasta balowday oo siyaasi kasta hadlay inuu ka hadlo ou diiday, ayuu maanta wuxuu qirtay inay 5000 oo ciidan ah inay Eritrea la geeyey, ay ku maqan yihiin ilaa 3 sano iyo abaaf, 3 sano iyo beryo. Wuxuu qiray inuu asiga diray. Waxaa agtiisa taagnaay aa salaanta siinayey ninka Odawaa la yidhaahdo oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Baarlamaanka hortiisa wuxuu ka qiray in uu ciidamadaas la sheegayo oo waxba ka ogeyn. Warkayga dhegaystayaa, Odawaa wuxuu qiray baarlamaanka hortiisa, wuxuu ka qiray 5000 inay xoogga ka tirsaneen oo waxba ka ogeyn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta wuxuu sheegay shantaas inay ciidamada dalka ay ka tirsan yihiin, noocyo badan ay yihiin, 3 sano, 4 sano oo 3 sano iyo bar meesha wax lagu soo baraayey, laakiin danaha loo keeni waayey ay tahay in ay dhibaato laga dhaxlo markii waddanka la keeno, maadaama waktiga uu xumaa. Qof kastaa dhegeysan karo. Marka waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaana leedihiin ciidamadou dhisay, intuu ka riday, xagguu ka riday, markaana leedihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta afkiisa wuxuu ka qirtay inuu ciidamo dhisin. Taas daliilkeeda waxa waaye Gorgor intay ka tirsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta kama hadlin. Kuwa la leeyahay Duufaan halkay ka tirsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta kama hadlin. Haramcad halkay ka tirsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta kama hadlin. Hadday yihiin ciidamo loo dhisay waddanka oo feelkooda oo Odowaa gacanta ku hayo, waxay ka mid ahaa lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Marka meeshaas waxaa ka muuqato firaaq oo ahaa ciidamadan ciidamo loogu talagalay in wax lagu xoogo. Marka haddii ciidamada uu asiga sheeganaya ay idin kala qaado, weli saddex kalaa maqan. Ciidamada Danab Maraykanaa wax siiyo, shaqa kuma laha, Maraykanaa ayay ka dibendareeyaan. Ciidamada Gaashaan Maraykanay ka dibendareeyaan, waxay dowladdeena shaqa ku leedahay ma jirto. Ciidamada Waran shaba waxay ka dibendareeyaan Maraykanka, dowladdeena shaqa kuma laha. Labadan kale Gorgor iyo Haramcadna waxay ka dibendareeyaan Turkiga ayaa dhaqaalahooda iyo waxooda bixiyo. Asiga wax uu samaystay oo waxay ahaayeen duufaanku waan la leeyahay uu rabay inuu dadka ku laayo. 5000 oo askari aan uu celiyey, xagga ku celiyeyna wuxuu ka baqaya hadduu keeno, maadaama hooyooyinkooda iyo dadkooda ay mudaaharaad sameynayeen, ay qaylinayeen, markii waddankan la keeno inay asiga ku kala firayaan. Ee ma ahayn wax kale inuu celiyey, arrintaas kale uu celiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan tuso ninkan annaga 24-ta saacna dhihi jiray ciidamaan dhisay, ciidamaan suubiyey, waddankan kana u qabtay. Ogaada, ciidamada waa ciidamadaas. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda ka hor ku wareejinayay waxaa la yidhi 25,000 oo ciidamo ah oo rigli ah oo ciidamada dowladda ah oo lacag qaadato ayaa gacanta laga saaray. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta waxay ahayd ciidamadii markii loo dhiibay intay dhammaayeen wixii uu kusoo kordhiyey, waxa ay qabteen nooma sheegin. Ciidamadii uu soo dhisay Guulaha ay gaareen nooma sheegin. Laakiin Xasan Sheekh markuu baxayey, ciidamadii uu dhisay guulaha ay gaareen waxay ahayd in Buuloburte baawur lagu tegi karay, in meel kasta oo ilaa Baydhabo baawur lagu tegi karay, Baraawe iyo dhulkan laga saaray, Qoryoole iyo dhulkan dhan baawur lagu tegi karay. Kaliya meesha oo ay kaliya iskaga xirneed ay ahayd Kismaayo, meeshaan u dhexayso Jilib iyo Jamaame, meelahaas kaliya ayay iskaga xirneed ay joogi jireen. Marka waxaa la rabaa dadka bini aadanka ah inay horta ku quus qaataan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka uu yahay. Maanta markuu xil wareejinta sameynayay ayuu caddeeyey. Second, waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xil wareejintiisa waxaa la rabay inuu ka hadlo amniga Muqdisho, kama hadlin. Xil wareejintiisa waa inay ku jirtaa afartii dekedood oo ninka la leeyahay la dhahayay, maxaa la dhahay, Abiy Axmed oo baarlamaankiisa ka sheegay, kama hadlin. Macnaha gabartii la weydiiyey oo macnaha maadaama madaxweyne uu asika yahay ay maqneed, kama hadlin. Waddankan dhibaatooyinka ka dhacay oo dhan kama hadlin. Nin Soomaali ah oo Xamar laga qabtay oo Soomaali ah oo Etoobiya loo dhiibay kama hadlin. Marka waxa waaye, qofka bini aadanka wuxuu ku fiican yahay markii uu wax dhegaysanayo inuu horta warka dhuuxo, waxa meesha ka dhaca uu qofka la socdo, si almeeno dareemihiisa uu uga shaqaysiiyo waxa meesha laga sheegay iyo dhabta waxay tahay sidaad ogaatid. Hadda marka waxa waaye, annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, maanta adaa la wareegtay, annaga hiye hiye ma rabno, siday shalay ahayd oo kale inay noqoto ma rabno. Waddankan dadaa dad laayay, dadaa dhibaato geystay, saraakiilaa edab darra suubiyeen, saraakiilaa dad laayeen, macnaa dadaa la boobay, gabdhaa la kufsaday, dhibaatooyin badan ayaa jiraan. Waxaa laga rabaa askariga maanta joogo si uu u dareemo berrito haddaad meeshaan sii joogtidna waaba joogtaa, haddaad ka tagtid waxaan rabaa askariga inuu dareemo in lasoo dabakacayo oo markuu wax suubiyo camal lah camaa salaf ayna ahayn oo lasoo dabakacayo. Waxaa la rabaa say kuwa soo socda ugu waana qaataan, kuwa dembiyada galay kulligood waa in macnaa maxkamad la geeyaa. Xasan Shiikow, haddaa saa samaynin, hiye hiye waaye, meeshay shalay joogtay lay joogtaa. Haddii siyaasigii meeshaan yimaado danaha uu asiga leeyahay inuu ka fulsado le kaliya hadduu rabo, waddankan dhibaato weligiis ka bixi maayo. Waddankan hadduu dhibaato ku filan ay haysataa, laakiin haddii maxkamad dastuuri aadan samaynin, haddii saraakiisha edab darrada suubinayaan maxkamad lasoo istaajinaynin, haddii nin qof inuu baado mase lacag dhaco aan maxkamad la keenaynin, haddii wariyaasha inay xur noqdaan ay awood u yeelanaynin inay cid kasta su-aal weydi karaan, nin kasta inuu lacag aruursado, inta ka baxo, tago Turkiya, guryo ka gato, dadkii dadka dilay oo loo haystay la sheegaya inay saaki ay maya shalay miya saaki inay diyaar raaceen ay waddanka ka baxsadeen, inkastoo oo adduunka Interpol ay jirto oo lasoo qabanayo oo qof dhuumo karta maanta adduunkan ayna jirin oo lasoo helayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga rabaa waddankan 4ta sano wax lagugu xasuusto in aad keentid. Xasan, dib ugu noqo hadalladii aada duubtay. Xasan, waxaan kuu sheegaa inaad dib ugu noqotid hadalladii aada duubtay. Haddii hadallada aada duubtay ay ahayd ummadda inaad uga raadsatid kale inaad kursiga ku gaartid, laakiin waxaad duubaysa ay yihiin falso, berito sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka hor imaanayaan. Waxa hadalladaadii waxaa ku jiray: subax anoo soo kacay Manabolio oo socdo ayaan waxaan arki waayey ilmihii dharka iskoolka wada jireen oo buugagta wada jireen oo jid socdaan waayey. Waxaan goostay in aan soo nooleeyo nolosha runta ah Kaasoo ah waxbarashada haddii la soo nooleeya inay nolosha soo noolaatay. Iskuulka meeshaad ka furtayaa sheegtay, dhibaatada heshinka aad martayaa sheegtay. Maanta waxaa laga rabaa nin waddanka ka baxay ma tihid adiga, nin waddankan dhibaatadiisii intii socotay soo joogayaa tahay. Waxaa lagaa rabaa dadkan waddanka qarribay oo dibadda ka wada yimid oo xatooyada u joogo, maadaama aad waddankan iskuullo iyo jaamacado usoo suubisay, maanta wax lagu faani karo aad maanta curriculumkaada ay ku jiraan. Waxaa lagaa rabaa in aad soo dhistid dhalinyarada maanta Soomaaliya wax ku baratay, ku kortay, jaamicii ku noqotay, lawriya ku qaateen, haddana B master ku qaateen, PhD ku qaateen, aa buuxaan. Nin banaanka ka yimid wax looga baahan yahay haba yaraatee male. Shaqadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha sameyne. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciyaalka dhalinyarada waxuu maskaxda uga xaday. Waxaan rabaa inaa idinka shabaab idinka dhigo, wax idinka dhigo. 30 sano waddanka ka maqnaay, waddankaas wax ka jira ma oga adi, laakiin waa og tahay. Hadda waddankan wuxuu ku toosaa waxa waaye 40tan sano dhis. Waxaa dhistaa dad dhalinyaro ah oo ileergarad ah oo waddanka aan ka bixin, hadday wax hadaanna guriga waddankooda aan kala bixaynin. Waxaana wareeriyey dad lawriya been ay wada wataan, hadday yimaadaan walaalahooda, ilma adeertooda dibadda ka keenayaan. Dadkii waddanka gudihiisa wax ku bartay ay shaqo la'aan ku yihiin, ayagoo bajaaj wadaan lagu dilaayo. Waa kuu sheegaa, annaga xaq u diriraa nahay. Annaga xoolo qofka ma rabno, jaga kaama rabno, waxba kaama doonni, kaama rabno. Waxaan rabnaa laakiin waddankaas inuu tooso. Maanta da'aan ku jirnaa inaan cimaamadeena garab ka saarano waddankaas, masaajid iyo meeshaan rabno aan u dhexayno, kuleelkeenaas aan dhex joogno. Annaga waddankaas waa kusoo raaxaysanay, waa kusoo istiraxnay, waddankaas aadaan u jecelnahay. Hadday dhab ay kaa tahay jaceylka waddanka aad u qabtid, min fadlak ha lagu soo daro dastuurka nin baasaboor wato ajnabi ah inuu waddankaas xildhibaana ka naqi karin, wasiirna ka naqi karin, madaxweyne ka naqi karin, ra-iisul wasaare ka naqi karin. Aniga baasabooraan wataa Talyaani ah, waddankaas inaan wax ka naqda ma rabo. Maxaa yeelay waddanka haddii hadda la isdilo waa kasoo orda aniga, haddii xabad ay bilaabato waa kasoo tegaa. Kulligood saas waay. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh, hadhow wax leema sheegina dhihi maysid. Birito annaga qabiil inaan kugu saacidno marna ha ka yaabin. Waxaan kugu saacidaynaa dadnimadaada, raganimadaada, waxa aad samaysay. Qofka bini aadanka eh hadduu mar yidhaahdo waa qaldamay, qaladkaas waa iga dhacay, hadduu qofka leeyahay waa qof fiican. Farmaajo oo wuxuu sheegayey maanta isbeeneeyey, asiga wax uu ku soo kordhiyey maanta Soomaaliya ayna jirin. Ciidamadu sheegaya ouna haynin, aan saa idin sheegaya ciidamada ay yihiin, macnaa ciidamada dhisan waa Gorgor, waa Harimcad, waa Waran, waa maxaa la dhahay nimanka la dhahay Gaashaan, waa maxaa la dhahay Danab. Qaarna Amerikaana haysta, qaarna Turkiya haystaan. Asiga Duufaan u haystaa kaliya oo Al-Shabaab oo laga soo aruuriyay, Al-Shabaabkii oo la xareynaya ah, wax kale ma haysto. Ciidamada kale oo rigliga ana Odawaaytan oo madaxda u yahay waayo. Haye, 5,000 waxay ahayd 5,000 loogu talagalay inuu wax kusii boobo sida kuwaan oo kale. Alora ciidamo biduuni feel ah jiro. Adigaa lagaa rabaa, Xasan Sheikh, ciidamada biduuni feelka ah inaad feel u suubisid ay ciidamada kamid noqdaan. Markee ma dhici karto waddan ciidamadiisa kala lacag badan yihiin la rabo inay wada dagaalamaan, ma yashtaqal. Markee ciidamadan kale laba laba boqol ay qaataan, meentana ciidamadan saddex saddex boqol iyo adcun ay qaataan, cunno ay qaataan, waa adiga 350 camal ay qaataan. Ciidamada oo militarigana waxay qaataan 330, 230 aan dhehe. Caqli ma aha. Adigaa lagaa rabaa. Shalay dhinaca ciidamada waa lagaa ceebeeyey, ceebaana kaa gaartay. Ceebta kaa gaartayne macnaa adiga waad ku saxneed, laakiin dadka saas kuuma oga. Markaas boqol boqolka generaalka iyo askariga boqol boqol ay qaadanaya markii lacagta markaas heerkaas taagneedba, laakiin dadka waxaas uma arkaan. Laakiin kelmadii saxda ahayd adiga kaa soo baxday, dhibaatadaas ay ku baday. Waxaan rabaa waxaas inaa masaxdid. Aniga Xasan Sheikh waxaan kuu sheegaa, annaga diyaaraan nahay inaan kuu qaylin 24-ka saac, laakiin waxaan kugu qaylinaynaa maca alxaq. Ha ka yaabin inaan been kugu saacidno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.